Musawiro leeyahay ama waxyaabo ay ku xariiqan yihiin, qofku waxaa laga yaabaa asoo salaada ku jiro inuu indhaha la raaco, taana khushuuca ay wax u dhinto. Nebigu waa fiiriyey isagoo salaadii ku jira. Falama insarafa, markuu ka baxay, wuxuu dhahay: "Maradan qaada oo Abijahmi u geeya," ilan asagaa haddii ahaan ugu soo dhiibay. "Waxaad iiga keentaan marada kale, wa'tuunii bianbijaaniyatin, marada ambijaaniye la yidhaahda iiga keena," ayuu dhahay nebiga Abijahmin. Ilan waa maro kale oo kisaa khaliid ah oo adag, laysa lahu aclaamun, aan xarxariiqmo lahayn oo hal midab keliya ah, taasaa loola jeedaa. Beledka lagu sameeyey ayaa ambijaani la dhihi jiray, saasaa loogu magac daray. Fa innahaa midaan alhatnii, waxay iga mashquulisay aanifan hadda can salaatii, salaadayda, ayadaan waxoogaa ku mashquulan indhaha la raacay, buu dhahay nebiga. Marka wax walboo khushuuca waxu dhimaaya salaada in lagula tukado ayaa mamnuuca. Haddii lagu dugtaa salaadu ma burayso, laakiin waa laga fiican yahay oo khushuuca ayay hoos u dhigaysaa. Baabuljamci, in la jamciyo baabkeedii waay, bayna salaatayni, laba salaad baynkooda, fi safari, marka safarka lagu jiro. Haddii safar lagu jiro rukso ayaa jirto, ibaaxata aljamci lilmusaafiri, ninka musaafirkaa loo baneeyey inuu salaada jamcin karo. Salaadaha la jamcinayo waa duhurkii casirka iyo maqribkii cishaha keliya. Duhurkii casirka waa laysku jamciyaa, maqribkii cishahana waa la jamciyaa. Amaa subaxa wax lagula jamciya ma laha, wakhtigiisaa la tukanaa. Alxadiid 28, xadiiskii 28aad, bacda almi'a, 100 ka gadaal, can Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu ahaan jiray sala allahu calayh wasalam, yajmacu, mid jamciya, bayna salaati alduhri waalcasra, salaada duhureed iyo midda casr, idaa kaana calaa dahri sayrin, haddii dhabar socod uu yahay. Calaa dahri sayrin waa calaa safar ayaa loola jeedaa, gaadiid dushiisa haddii uu yahay, sayr iyo socodna uu ku jiro. Wayajmacu, wuxuu kaloo jamcin jiray bayna almaqribi waalcishaa, salaada maqribka iyo salaada cishaha labadana waa jamcin jiray nebiga. Mararka gobol waxaa u bannaan qofka inuu takhsiir ku samayn karo maca alqasri maca aljamc, asagoo jamcinaya ayuu gaabin karaa hadduu musaafir yahay. Duhurkana laba rakacuu tukanaa, casirkana laba rakaco, waana jamcinaa. Wuxuu kaloo samayn karaa laba rag saddex rakacadood oo maqrib ah iyo laba rakacadood oo cisho ah, waa jamcina ayagana. Inuu jamciyo ayuu taqsiir ku samaynaa. Salaada maqribka lama gaabiyo, salaada subaxna lama gaabiyo. Sidaa darteed salaadaha rubaaciga keliya ayaa la gaabinaa. Marka caadada nebigu saasay ahaan jirtay. Marka waxyaabaha la jamcinayo, matalan waxaad rabtaa inaad safarto, duhurkiina waa galay, weli diyaaraddii ma raacin, duhurka duko, casirkana duko. Waa jamaca taqdiim ah oo casirkaa soo hormarinaysaa. Dayaaradaada raac ama baabuurkaaga, casirka marka la gaaro haba degin, iska soco, saa waa samaynaysaa. Jamac ta'khiira waa jiraa. Matalan duhurkii weli ma gelin, waa safartay, duhurka haba tukanin, wakhtiga duhurka uu yahay iska soco ilaa casirka la gaaro. Casirka marka la gaaro deg oo duhurkii casirka jamci, takhsiirna waa ku samayn kartaa. Jamc ta'khiira ayaa la yidhaahdaa. Duhurkaa la raraa, booska casirkaa la geynaa. Cishaha iyo maqribkana saasaa la yeeli karaa, ama cishaha iyo maqribkaa hal waqti la wada tukanaa, ama maqribkii cishaha booska cishaha la geynaa. Taana qofku waa samayn karaa. Waa takhsiir iyo jamac labadaba qofku waa u bannaan tahay inuu markaa sameeyo musaafirka ah. Baabulqasri assalaa fi safari, waa salaada oo lasoo gaabiyo safarka marka lagu jiro. Qasri salaadaha rubaaciga ayaa la takhsiirin karaa, saan soo tilmaanay. Maqribka iyo fajarka maya. Maqribka wuxuu dhahay nebiga waa mutaqaanaa, wuxuu yahay salaad witri ah waaye, ama fajarka qiraa'adaa lagu dheeraadaa. Sidaa darteed in la jamciyo markaa mamnuuc waa, in la gaabiyo labadaba aan dhehe. Alxadiis 29, xadiiskii 29aad bacda almi'a, can Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: saxibtu, waxaan raacay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaan la saaxiibay. Fa kaana laa yaziidu fi safari, wuxuu ahaa midaan safarka ka siyaadinin calaa rakcatayni, laba rakacadood. Wa Abaabakarin wa Cumara wa Cuhmaana kadalika, Abuubakar, Cumar, Cuthmaanna saasay ahaan jireen. Mar allaala markay musaafiriin yihiin kama badin jirin salaadaha, kama siyaadin jirin laba laba rakacadood. Waa salaadaha rubaaciga ah. Falaysa calaykum junaax an taqsuruu min asalaa, korkiina dembi maaha haddaad arlada ku garaacdaan ama aad ku safartaan inaad salaada gaabisaan, ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Baabu ljumcati, jumcadii baabkeedii waay. Maalinta jumca waa afdalu ayaami alusbuuc, maalmaha usbuuc maalinta ugu fadli badan muslimiinta khaas ahaan.
Loo siiyey ummadihii kale waa laga dhumiyey. Fadliga ummadda ay leeyihiin dartood ayuu Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala. Alxadiid athalaathuun, xadiiskii 30aad bacda almi'a, can Sahl bin Sacd Assaacidiyi radia allahu canhu ana rijaalan, rag ayaa tamaara waxay ku murmeen fii mimbari rasuulillaahi, rasuulka mimbarkiisa, min ayi cuudin huwa, qorigee laga sameeyey, geedkee laga sameeyey ayay dadku ku murmeen. Faqaala Sahal, Sahal wuxuu yidhi: min tarfaa'i alghaabati, darfaha geedka la yidhaahda ayaa laga sameeyey, alghaabati oo duurka ku yaala, waa geedka shawriga la dhaho ama geed duurkaa loola jeedaa, geedkaas ayaa laga sameeyey. Tarfaa alghaaba, darfaa waa shajar yushbihu alafal, oo u eg sida geedka gobka oo kale, ilaa ana alafal acdam minhu, ayaa isagaa ka weyn macnaha, wa manaabitahu alard, wuxuuna ka baxaa inta badan dhulka sabaqa ah ee cusbooleyda ah, sida arlada Madiine oo kale. Maca daalika ghaaba waxaa la yidhaahdaa waa geed mulatif ah oo isku duubma, laakiin meeshan waxaa laga wadaa waa mawdic fii cawaaliya almadiina, magaalada Madiina geeskeeda ku yaala ama duurkeeda dhanka qarbiga ah, kaasaa loola jeedaa. Marka geedka baadiyaha ku yaala darfo la yidhaahdo ayaa laga sameeyu dhahay. Waqad ra'aytu, waxaan arkay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, oo qaama ku istaagay calayhi mimbarka korkiisa, fa kabbara, salaaduu xirtay, wa kabbara naas, dadkiina way xirteen, waraa'ahu, gadaashiisa, wahuwa cala almimbari, asagoo mimbarka saaran. Uma kabacdi rakaca, waa rukuucay nebiga, fanasala, waa soo degdegay, waa soo degay, alqahqara, gadaal gadaal ayuu u soo socday, xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday, fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa, macnaha dhulkuu ku sujuuday. Markuu sujuudda dhammaystay, uma caada, mimbarkuu koray haddana waa ku noqday, xataa faraqa min aakhiri salaatihi, ilaa salaadiisa aakhirkeeda uu dhammaystay. Uma aqbala cala annaas, kabacdi ayuu dadka u soo jeestay, faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, innamaa sanactu haada, arrintan waxaan u sameeyey, lita'tamuu bii, inaad igu dayataan, iyo walitaclamuu salaatii, inaad salaadayda barataan. Waxaan kor u koron ugu tukaday inaad i aragtaan ood igu daysataan ood salaadda iga barataan oo dhahay nebiga, amaad ogaataan. Wa fii lafdin: fasallaa, wuu tugtay nebiga, wahuwa asagoo calayha, mimbarka korkiisa saaran. Uma kabbara calayha, wuu ku kibaarsaday mimbarka korkiisa. Uma rafaca wahuwa calayha, madaxuu kor ugu soo qaaday rukuucda asagoo kor saaran. Uma nazala alqahqaraa, ka bacdi gadaal gadaal ayuu u soo degay, ilaa mimbarka kuma sujuudin, dhulka ayuu ku sujuuday. Alxadiid 31, xadiiskii 31aad bacda almi'a, can Cabdullaahi bin Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man jaa'a, qofkii imaanaya, minkum oo adinka idinka mid ah, qofkii yimaada, waa qofkii imaanaya aljumcata, jumcada, falyaktasil, ha soo qubaysto. Xadiisku wuxuu tilmaamaa jimcaha in loo qubaysto inay fadli badan tahay, fiican tahay. Guslu yowmu aljumcati waajibun calaa kulli muxtalim, qof kasta oo qaangaara inuu maalinta jumcaha qubaysto waa waajib ayuu dhahay nebiga. Waajibkaas maa waajib haddii laga tago qofku jimca mala la dhahaayo, laakiin afdaliyada iyo sida ugu fadliga badan ayaa sidaa ah. Ila nebiga xadiis kaluu ku dhahay: ninkii soo weyse qaata jimcaha fa bihaa wa nicma, waman ikhtasala falguslu afdal. Ninkii soo weys qaata way nicmo badan tahay, qofkiisa qubaysta qubayskaa fadli badan buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Alxadiid 32, xadiiskii 32aad bacda almi'a, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajul, nin baa yimid, waannabiyu, nebigana sala allahu calayh wasalam, yakhtubu, uu u khudbaynaya, annaasa, dadka, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda. Ninkii waa soo galay, wuu fadhiistay. Faqaala wuxuu dhahay nebiga: asallayta yaa fulaanu, hebelow ma tukatay? Qaala wuxuu dhahay ninkii: laa, maya. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: qum, istaag oo farkac ragcatayn, laba rakacadood duko. Wa fii riwaaya: fasalli ragcatayn, laba rakacadood duko. Farkac rukuuc ragcatayn waa dukaa laga wadaa. Riwaayad kale: fasalli ragcatayn. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofkii masaajidka soo gala imaamkoo khudbaynaya taxiyatulmasjid waa laga rabaa, taxiyatulmasjid inuu markaa la yimaado. Lao ninkan wuu amray nebiga, wuxuu yidhi: istaag oo laba rakacadood markaa tuko. Weliba waa inuu dedejiyaa qofka. Idaa jaa axadukum walimaam yakhtub, axadkiin hadduu masaajidka soo gala imaamkan uu khudbaynaayo, falyarkac rakcatayn, laba rakacadood ha dugtuu dhahay nebiga, walyatajawaz fiihima, hana dedejiyo, macnaha ha khafiifiyo. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa in qofka imaamka haddii uu khudbaynayo masaajidka uu soo gala inuu tukanayo, laakiin waxaa mamnuuca imaamka oo khudbaynaya nin horay u fadhiyey inuu istaago oo markaa laba rakacadood uu tukado. Qofkii imaamka uu la hadla asagoo khudba akrinaya waa u jawaabi karaa.
Jimcadiisana ma buraysa macnaha. Alxadiid thalith wahalaahuuna, xadiiskii 33aad, bacda almi'a, 100 ka gadaal. Can Cabdullaahi bin Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu ullaahi, rasuulka Ilaah wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, yakhtubu mid khudbeeya, khudbatayni, laba khudbadood, wahuwa qaa'imun, asagoo taagan, yafsilu baynahumaa, labadaa khudbood wuxuu u dhexaysiin jiray, bijuluusin, fadhi, fadhi yar ayuu fadhiisanayay. Xadiisku wuxuu tilmaamaa in khatiibka loogaga baahan yahay inuu dadka u soo jeesto. Maca daalik uu khudbeeyey laba khudbadood, labadaa khudbadood uu u dhexaysiinaayo fadhi yar, waa jalsa khafiifa liyastariixa, suu waxoogaa yar u raaxaysto. Fadhigaa ayaa u dhexaysa labada khudbood. Saasaa marka qofka loogu talagalay imaamka ah ee khatiibkee markaa ummadda u khudba aqrinaya. Wa alxadiid raabic wa halaahuuna, xadiiskii 34aad, bacda almi'a, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: idaa qulta, haddaad ku dhahda, lisaaxibika, saaxiibkaaga, ansid, aamus, yowma aljumucati, jumco maalinteedana ay tahay, waalimaamu yakhtubu, imaamkana uu khudbaynaayo, faqad laqawta, laqwi ayaad la timid, laqwi ayaad samaysay. Waa waxaan faa'iido lahayn, waa wax mataqaanaa dhibaato badan. Maca daalika ashcaarta maalinta jimco waxaa ka mida laba khudbo. Aadaabteeda waa in la dhegaysto oon la qadlin markuu imaamku hadlaayo. Maca daalika qofkii hadla ka mathal ximaari yaxmilu asfaaran, waa dameer kutubo cilmi badan saaran buu la mid yahay, ayuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Qofkii hadla maalinta jumcaha ama qof hadlaayo aamus ku yidhahda, faqad laqaa, waman laqaa falaa jumcata lah. Qofkii laqwi sameyna jumca mala buu dhahay nebiga. Xataa qof hadlaayo aamus haddaad dhahdo, labadiina waa idin dhammaatay. Man masal xasaa buu dhahay nebiga, ninkii qururux gacanta ku taabta, faqad laqaa, laqwi ayuu la yimid, waman laqaa falaa jumcata lah. Marka imaamka hadduu mar yimaado mimbarkuu ku khudbaynaayo, hadalaa mamnuuca, qur'aan la akhriyaa mamnuuca, tusbax lagu wardiyaa mamnuuca, hadal oo dhan waa mamnuuc, liannahu qofka inuu hadlo waa shay lagama waa shay mamnuuca. Waa inuu dhegaysto khatiibka keliya, wax kale uu samayn karaa markaa ma laha. Alxadiid khamis wa halaahuuna, xadiiskii 35aad, bacda almi'a, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: man iqtasala, qofkii qubaysta, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, uma kabacdi raaxa, baxa oo caraawo, fi saacati aluulaa, saacadda koowaad khudbada aada, faka'annamaa wuxuu la mid yahay qaraba badanatan, nin ratigeela sadaqaystay oo kale. Saacadda koowaad ayaa tagtay masaajidka, waxaa lagu qoraa nin qaraba ama ku sadaqaystay badana, waa ratigeela. Waman raaxa, qofkii caraawo baxa, fi saacati athaaniya, saacadda koowaad u ka lahaa, fi saacati athaaniya, saacaddii labaad, faka'annamaa waaba sidii asagoo qaraba sadaqaystay baqaratan, lo. Waman raaxa, qofkii aada masaajidka, fi saacati athaalithati, saacadda saddexaad, faka'annamaa waaba sidii asagoo qaraba qurbaan ahaan u dhiibtay kabshan, wan aqrana oo geesa leh. Waman raaxa, qofkii baxa, fi saacati araabicati, saacadda afaraad, faka'annamaa qaraba dajaajatan, nin dajaajo ama dooro sadaqaystuu la mid yahay. Waman raaxa, qofkii baxa masaajidka aada, fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad, faka'annamaa qaraba baydatan, nin ukun sadaqaystuu la mid yahay. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo ou yimaado mixraabka, uu soo galo mimbarka, uu koro, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtu way soo xaadiraysaa, masaajidkay soo gelayaan, yastamicuuna adikra, ayagoo khudbada dhegaysanaya. Ka gadaal qofka yimaado ma la qoraayo. Imaamka hadduu mar assalaamu calaykum yidhaahdo, qofkii soo galaa ma la qoraayo, waa u dhammaatay ninkaa. Jimcadii fadligeeda ma laha, laakiin waajibaadkii jimcada waa ka dhacday keliya. Dadka waa la qoraa buu dhahay nebiga, falawal falawal, sida laysaga soo kala qorhoreeyo ilaa imaamku uu yimaado. Malaa'igta tawow suxufuhum, waraaqooday laabayaan. Maca daalika masaajidkay soo gelayaan, khudbadayna dhegaysanayaan. Haddii aad tahay ninka ugu sarreeya waddanka xukuma, haddaad timaado imaamkuu kaa soo hormaro, magacaaga ma la qoraayo. Saasaa marka la tilmaamay. Alxadiid saadis wa halaahuuna, xadiiskii 36aad, bacda almi'a, 100 ka gadaal, can Salamata bin Alakwac, wa kaana min asxaabi shajara, shajarada asxaabteedii ayuu ka mid ahaa, radia allahu canhu. Asxaabu shajara waa nimankii Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala, laqad radia Allah can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajar, nimanka ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa nusallii, waxaan ahayn kuwa la tukada, maca rasuuliillaah, rasuulka micigiisa, sala allahu calayh wasalam, fii salaati aljumcati, salaada jumceed ayaan la tukanaynay. Uma intaa ka bacdi nansarifu, waa ka gadoomaynay, salaada jimcaan ka baxaynay. Walaysa lilxaytaani, derbiyaalkuna ma lahayn, dhillun, hoos.
Nastadilu bi aan harsano. Weli hoos ma soo bixin. Macnaha waxaa laga qaadanaa in jimcaha dhaqso la tukan jiray, in jimcaha dhaqso la tukan jiray ayaa markaa laga qaadanaa derbiga isagoon hoos usoo bixin. Waxaan ku dhammaystireynaa cajalada ku xigta. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waxaan ku dhex jirnay baabkii jumcaha. Alxadiis 36 bacda almia, xadiiskii 36aad 100 kadib. Can Salamata bin Alakwaci, wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi ashajarati radia allaahu canhu, shajaradii asxaabteeda ayuu ka mid ahaa, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi: kunna waxaan ahay nusallii kuwa tukada maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii salaati aljumcati, salaada jumceed ee khudbada ayaa nebiga la tukan jirnay sala allahu calayhi wasalam. Uma kabacdi nansarifu, waa ka gadoomaynoo salaadaasaan ka baxaynay. Walaysa lilxaytaani, ayagaysan derbiyaalka lahayn, dillu nastadilu bihi, hoos aan heersano iyo hoos aan ku hooseysano, ayagoo weli derbiyaalka aysan u soo bixin ayaan salaada ka soo baxaynay. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: kunnaa waxaan ahay nujamicu kuwa la jimcaysta maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Nujamic waxaa loola jeedaa nuqiimu aljumca, kuwa jumcada la ooga nebiga micigiisa, idaa zaalat ashamsu, markay qoraxda zuusho. Uma kabacdi narjicu, waa noqonaynay, fanatatabbacu, anaga oo raacraacayna, alfaya, hooska, anagoo hooska raacayno, hooska derbiyaalka hoosas yar yar ah markaa ay soo yeesheen, anagoo raaraadinayna, hooskii raacraacayna ayaan ka soo bixi jirnan guryaheena u noqonaynay. Salama ibna Akwac wuxuu ahaabaa ayuu yidhi caadadiisa mid salaadaha dugta salaada jumca, wuxuuna tujinayay annahum kaanuu yusalluuna mubakiriin, si degdeg ah meesha ay ka faaruqaan labada khudba iyo salaada markay ka gadoomaanay guryahooda u socdaan, derbiga ma lahayn hoos ku filan ay markaa harsadaan. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa ama culimmadu ay isku imtiqaanaa itifaaqeen calaa anna aakhira waqti salaati aljumca, wakhtiga salaada jumca ugu dambaysa inay tahay duhurka wakhtiga ugu dambeeya, laakiin bidaayadiisa isu khilaafaan zawaalka iyo wax yar in laga hormariyo. Kaana rasuulullahi yusalli aljumca xiina tamiilu shams, markay qoraxda iilato ayuu jumcaha dukan jiray. Marka xadiisku wuxuu tilmaamaa jumcaha mararka gobol ka mida inuu nebigu degdeg u dukanayay. Alxadiis 37 bacda almia, xadiiskii 137aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu ullahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u mid ku aqriya fii salaati alfajri, salaada subxeed oo yowma aljumcati, maalinta jumcaha, alif laam mim tanziil, waa sajda suuradda lagu magacaabo. Wa fi athaaniyati, rakacada labaadna, hal ataa cala alinsaani, suuradda hal ataa cala alinsaan lagu magacaabo. Rasuulka caadadiisa waxay ahaan jirtay salaada subxeed ee maalinta jumcaha inuu ku akhriyo aliflaamiim tanziil, waa suuratu sajda, iyo hal ataa cala alinsaan, waayo waxay kulminaysaa abuurkii Aadam, waxay kulminaysaa mawaaciidda iyo mataqaanaa wacdi iyo waano, maalinta qiyaamaha in lasoo kulminayo addoommada, arrimooyin fara badan oo noocaas ah. Maca daalika ayaa waxaa istixbaab ah in la aqriyo labadaas suuradood salaada fajr oo maalinta jumcaha ah. Maca daalika mararka gobol ka mida waa laga tegi karaa oo dhibaato ma laha, maaha shay waajiba oo mar walba in lagu aqriyo ay tahay, laakiin labadaas suuradood bacdama ay kulmisay waciidka maalinta qiyaamo, loona rajo badanya maalinta qiyaamo inay dhacdo maalin jumco ah, ayuu nebigu saa ahaan jiray. Kaana rasuulullahi yaqra'u fii salaati alfajri yowma aljumca alif laamim tanziil. Alif laamim tanziil waa suuradda sajda markaa la yidhaahdo, waa suuradda aljurus ay dhahaan Soomaalida. Wa fi thaaniya, midda labaadna, hal ataa cala alinsaani, hal ataa cala alinsaan ayuu ku akrinayay. Baabu salaati alciidayn, labadii ciidood salaadoodii waaye. Ciid waxaa loogu magacaabay yacuud wayatakarar, way soo noqnoqotaa. Sidaa darteed ummad walbaa munaasabad ayay leeyihiin. Dadka muslimiinta munaasabaadkii ciidaha ay leeyihiin waa ciidulfidri iyo ciidul adxaa.
Sidaa darteed ayaa maalintii uu soo galay nebiga magaalada Madiina waxay lahaayeen laba cayaarood oo ay cayaaraan. Rasuulku wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay wax ka khayr badan, waa Ciidul Adxaa iyo Ciidulfidri. Labadoodana waxay yimaadaan marka manaasig cajiib badan la guta ka gadaal. Ciidulfidri waxay timaadaa mawsimka Ramadaanka markuu dhammaado. Ciidul Adxaa waxay timaadaa maalinta ugu qiimaha badan ee Carafo ah marka la istaaga ka gadaal. Sidaa darteed ayaa dadka muslimiinta hiba ahaan Ilaahay uu u siiyey. Marka labadii salaadood ee ciideynka ahaa baabkeedii waay. Alxadiid 38 bacda almia, xadiiskii 138aad, can Cabdullaahi bin Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi, kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Abuubakrin, Abuubakar, iyo wa Cumaru, Cumar ba, yusalluuna kuwa tukada alciidayni, labada ciidood ayay tukanayeen, qabla alkhudbati, khudbada horteeda. Inta aan la khudbaynin ayaa ciidda la tukanaa. Waxaa ka khilaafsan jumcaha, waxaan soo tilmaanay marka hore khudbadaa la akhrinaa, ka gadaal ayaa la tukanaa. Amaa ciideynka saas maaha, marka hore waa la tukanaa, ka gadaal ayaa khudbada la akhrinaa. Nebiga iyo khulafaau raashidiin salaada ciidda way tukanayeen, Ciidulfidri iyo Ciidul Adxa labadaba, wayna khudbaynayeen. Khudbada iyo salaadana salaadii hormarin jireen. Alxadiis 39 bacda almia, xadiiskii 139aad, can Ilbara bin Caazibin radia allahu canhuma qaala, Bara wuxuu yihi, khatabana annabiyu, nebigaa noo khudbe akhriyey, sala allahu calayhi wasalam, yowma aladxaa, maalinta Ciidul Adxaa, waa ciidda Carafada, bacda asalaati, salaada ka gadaal. Faqaala wuxuu yidhi, man sallaa salaatana, qofkii salaadeena tukada, wanasaka gowraca, nusukanaa, nusugeena iyo gowraceena, waa maalinta Carafada udxiyada xoolaha qala, faqad asaaba nusuka, nusugii iyo camalkii fiicnaa ayuu asiibay, kayfiyadii iyo hanaankii loogu talagalayna waa asiibay. Bishardi waa inuu qofka marka hore salaada soo dugtaa. Markuu salaada soo dugta ka gadaalaa xoolaha la qalaa. Waman nasaka, qofkii gowracay buu dhahay nebiga, qabla asalaati, salaada horteeda, falaa nusuka lahu, wax nusug ah oo u sugnaaday ma laha. Camalkii cibaadada ahaa ee loogu talagalay waxba kama haysto. Faqaala Abuu Burda bin Niyaari, nin la yidhaahdo, waa khaala Bara bin Caazibin, Bara bin Caazib abtigiis waaye, ayaa yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu nasagtu, waan soo gowracay, shaatii, ridayda, qabla asalaati, salaada horteeda. Inta aan salaada ciidda imaanin ka hor ayaan mataqaanaa ridii soo qalay. Wa caraftu, waxaan aqoonsaday, ana alyawma, maanta inay tahay yowmu alakli waashurbi, maalintii cunitaankii cabitaanka inay tahay ayaan aqoonsaday. Wa axbabtu, waxaan jeclaystay, an takuuna shaatii, ridayda inay ahaato, awal maa yudbaxu fii beytii, waxa ugu horreeya oo gurigayga lagu qalo inay ahaataan jeclaystay. Fadabaxtu shaatii, ridaydii ayaan soo qalay. Wa taqadaytu, waan ku soo quraacday, qabla an aatiya asalaa, intaanan salaada imaanin ka hor. Intaan salaada u soo bixinba ridii waa soo boobsiiyey, waana soo cunay ayuu yidhi rasuulkii Ilaahayow. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, shaatuka shaatu laxmi, ridaada waa ri hilibeed. Shaatuka, ridaadu waa shaatu laxmi, waa ri hilibeed ayuu yidhi nebiga. Adoo kawaanka tegey oo hilib ka soo gatay la mid tahay, ee wax nusug ah oo gowraca ama camal ah oo kuu sugnaaday ma laha. Qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, fa inna cindanaa, agteena, canaaqan, waxar ayaa joogtaa, wahiya axabbu ilaya, xaggayga waxaa looga jecel badan yahay waxarta, min shaatayn, laba riyood, ee afa tujziu cannii, ma iga gudaysaa hadda haddaan qalo, wax kalama haayee? Qaala rasuulku wuxuu dhahay, nacam haa, walan tujziya can axadin bacdak, axad adig kaa dambaysa ka gudi mayso, aday qaas kuu tahay. Xadiisku wuxuu tilmaamaa in la khudbeeyo, nebigana uu khudbayn jiray salaadaha, salaada marka la tugta ka gadaal. Markaa ka gadaal ayuu maalin nebiga yidhi, qof allaala qofkii xoolaha qala, ilan waa acmaashay isugu socdaan, ninkii raba inuu Carafo galo oo xoolo Carafo uu qalo oo mataqaanaa udxiyo ah, haddii bisha Dilxaj ay dhalato oo caawa ay dhalato, timihiisa, cijiyaalkiisa wax uu ka goy karo ma laha ilaa xoolaha uu ka qalo. Waa qofkaan xajinaynin waaye, laakiin raba inuu xoolo qalo. Haddaba waxay isugu kala xigaan, qofka marka hore waa soo dukana, waa soo noqona, marka uu soo noqdo kabacdi ayuu xoolaha markaa qalaa. Ninkii sidaa sameeya nusugii ayuu asiibay iyo camalkii wanaagsanaa. Qofkii aan sidaa yeelin laakiin waxay noqonaysaa ridiisa raxmu shaad, Liannahu nebigu wuxuu tilmaamay laysad nusug ma aha ayuu dhahay sharciga ah, wa inamaa hiya shaatu laxmi, waa ri hilibeed ayay la mid tahay. Adoo ilmahaaga kawaanka aaday oo hilib u soo gaday, ila waxay ku kala gedisan yihiin, tan waxay noqonaysaa cibaado, tanna ma ahan. Alxadiid alarbacuun bacda almi'a, xadiiskii 140aad, can Jundub bin Cabdillaahi Albajaliyi radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuulu ullaahi, rasuulka alle ayaa tukaday sala allahu calayhi wasalam yowma annaxri, maalintii gowraca. Uma kabacdi khataba, waa khudbeeyey. Uma kabacdi dabaxa, xoolihii ayuu gowracay. Wa qaala wuxuu yidhi: man dabaxa, qofkii qalay, qabla an yusalliya, intuusan tukanin ka hor, falyadbax, ha gowraco, ukhraa, mid kale, makaanaha, booskeeda. Waman lam yadbax, qofkii aan horay u gowracinna, falyadbax bismi illaahi, ilaahay magaciisa ku gowraco. Xadiisku wuxuu tilmaama intii aan soo marnay oo kale in loogu talagalay qofka waa inuu gowracaa marka uu salaada soo dugto ka gadaal. Maca daalika qofkii horay u qalay buu dhahay intuusan salaada soo aadin, booskana waa inuu mid kale ku bedelaa buu yidhi nebiga. Haddii laakiin weli uusan qofku gowracin, waa inuu hadda bisinkii ilaahay ku qalaa. Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Thawri udxiyada waa waajib ayay dheheen qof kasta oo muyasir ah, waxayna u daliilsadeen fasalli lirabbika wanxar. Fasalli, duko, lirabbika, Rabbigaa u tuka. Waxaa loola jeedaa ayay dheheen waa salaada ciidda. Markaad tukata ka gadaal, wanxar, xowlaha gowrac, xowlaha ayaad markaa qalaysaa. Sidaa darteed jumhuur alculamaa waxay ku tageen inaysan waajib ahayn oo ay tahay sunno mu'akada ah, waalawlaa cadmu tarkiha. Waxaana awle ah baa la yidhi mataqaanaa arrinta noocaasa, ila nebigu wuxuu dhahay: man kaana lahu sica, qofkii xoolo leh, walam yudix, aan udxiyaysanin, falaa yaqrabanna musallaana, makaanu tukudkeena yuusan u soo dhowaanin. Alxadiid 41 bacda almi'a, xadiidkii 41aad 100 ka gadaal, can Jaabirin radia allaahu canhu qaala, Jaabir wuxuu dhahay: shahidtu, waxaan xaadiray, maca rasuuli illaahi, rasuulka micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, yowma alciidi, maalintii ciideed. Fabada'a bisalaa, salaada ayuu ka bilaabay, qabla alkhudbati, khudbada horteeda, bilaa aadaanin walaa iqaama, ayadoo aadaan iyo aqim labadaba jirin. Salaada ciidda adinna ma laha, aqimna ma laha. Sida loo fafadhiyo takbiirta loo aqrinayo waa la istaagaa, xataa asalaatu aljaamica ma la dhahaayo. Sida loo fadhiyo waa la istaagaa, bilaa aadaanin walaa iqaama. Uma kabacdi qaama, rasuulku waa istaagay, muttaki'an, asagoo ku diigsan amase cuskan, calaa Bilaalin, Bilaal ninka la yidhaahdo. Fa amara, wuxuu amray dadka, bitaqwa Allah, ilaahay cabsidiisa. Wa xafa, wuxuu ku guubaabiyey, calaa taacatihi, adeecitaankiisa. Wa wacada annaasa, dadka ayuu wacdiyey. Wadakarahum, waa xasuusiyey. Uma kabacdi madaa, waa aaday oo waa baxay dheh, xataa ata annisaa'a, ilaa dumarkii uu u tegey. Markuu raggii wacdiye ka gadaal ayuu nebigu soo baxay asagoo u soo socda dhanka naagaha. Xataa ata annisaa'a fawacadahunna, ayagiina wuu wacdiyey. Wadakarahunna, wuu xasuusiyey oo waa waaniyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, war naagaha kulmayow, tasadaqna, sadaqaysta oo sadaqada baxsada, fa ina kunna, adinku, akharu xatabi jahanname, jahannamo qoryaheeda kuwa ugu badan ayaa tihiin buu yidhi nebiga. Faqaamat imra'atu, naag baa istaagtay oo min sidati nisaa'i, naagaha bartamahooda fadhisay, safcaau lqadayni, dhabanadeeda iyo dhafooradeedana ay madow yihiin. Safca waxaa loola jeedaa waa safci sawaad, macnaha caddaantii iyo waxaa isdhex galay madow, markaasaa dhabanadeeda waxay lahaayeen safcaa. Faqaalad waxay tiri: lima yaa rasuula Allah, maxaa nagu badiyey naarta, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu lianna kunna, adinku, tukfirna, waxaad badisaan, ashakaata, shakwada, sheegashada ayaad badisaan, wa takfurna alcashiira, ragga idin qabana waad ku kufrisaan ayuu yidhi nebiga. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: fajacalna, waxay guda galeen dumarkii, yatasadaqna, inay sadaqaysanayaan, min xuliyihinna, dahabkoodii, xuli macnaha waxyaabay isku qurxinayeen inay bixinayaan, oo yulqiina, ay ku ridayaan, fii fawi Bilaalin, Bilaal maradiisa, min aqraatihinna, dhegageshigooda, iyo wa khawaatiimihinna, faraantiyaalkooda. Rawaa Muslim baa xadiiskaa wariyey. Akhraad waa midka dhagaha la geliyo, khawaatim waa waxyaabaha faraha la geliyo. Maca daalika ayagoo bixinaya oo maradii Bilaal ku ridaaya si ay cadaabka Alla uga fagtaan ayaan u jeeday ayuu dhahay nebiga.
Dadka aad buu u waaninayay maalmaha ciidda, ilaan dadkoo dhan way isu imaadaan. Haafil kama noqonin inuu waaniyo dumarka, waa wacdiyey, waa waaniyey. Bilaal ayaa la socday nebiga sala allahu calayh wasalam. Hadalladii uu ku tilmaamay waxaa ka mid a ama uu ku yidhi: dumarkii kulmayow, sadaqada ku dadaala, ilaan sadaqadu waxay demisaa Allaha raxmaankaa ciilkiisa, albaabiyo badan oo baab ama baas lahaa ayay kaa difaacdaa, Ilaahay ayay raalli gelisaa. Maca daalika ayuu yidhi sadaqada ku dadaala, waxaan idin arkaa xaabihii jahannamo ama dhuxulaha jahannamo kuwa ugu badan inaad tihiin. Naag fadhisay naagaha dhexdooda oo dhabanadeeda madooba ayaa waxay tidhi: maxaa nagu badiyaa yaa rasuulka Ilaahayow? Sheegashadaad badisaan ayuu dhahay nebiga, ilaan ashtakadooda, sheegashadooda, shaqwahooda ma dhammaato inta badan. Midda kalena wuxuu dhahay: watakfurna alcashiira, cashiirada ayaad ku kufrisaan. Riwaayad kale ayaa ku dartay: mid adinka idinka mid ah haddii ninkeeda hal sana ixsaan uu u sameeyo, daqiiqad ay xumaan ku aragto waxay dhahaysaa: lam ara khayr qad, weligeed wax khayra ma ku arkin. Marka taa waxyaabaa idinku badisay cadaabka waaye buu dhahay nebiga, waa khayrkoo la qariyo. Dumarkiyaa waxay bixinayeen xilligooda oo waxay isku qurxinayeen, waxay ku ridayeen fii thawbi Bilaal min aqraatihina wa khawaatiimihina. Rawahu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Alxadiid thani walarbacuuna bacda almia, xadiiskii 142aad, can Ummi Catiyata Nusaybata Alansaariyati radia allahu canha. Umu Catiya, Ilaahay ha ka raadi noqdee, magaceeda waa Nusaybata Alansaariy. Qaalad waxay tiri: amaranaa, wuxuuna amray, tacnii waxay ula jeedaa annabiy, nebiga sala allahu calayh wasalam, an nukhrija, inaan soo bixino, filciidayni, labada ciidood, alcawaatiqa, gabdhaha shaqada laga xoreeyey, wadawaati alquduuri, kuwa muqabiyooyinka ah. Wa amara, wuxuu amray oo kale nebiga, alxuyada, naagaha dhiigga caadada qabana in la soo bixiyo salaada ay soo aadaan, an yactasilna, inay ka fogaadaan, musalla almuslimiina, muslimiinta meesha ay ku tukanayaan, gadaalay iska fadhiisanayaan naagaha dhiigaga qaba, laakiin ciidda inay aadaan ayaa qasab ah. Oo Mucatiya waxay leedahay: waxaana la amri jiray oo nebiga uuna amri jiray an nukhrija fi lciidayni, inaan labada ciidood u soo bixino alcawaatiqa. Cawaatiq waa jamcu alcaatiqa, waa mar'a shaaba, waa awal maa tabluq, waa marka ugu horeysa ay qaangaartaa loola jeedaa. Cawaatiq waxaa loogu bixiyey waxaa laga xoreeyey shaqada bannaanka, dukaanka iyo meelaha in loo diro. Waa gabdhaha markay isla markaa qaangaara naasaha u soo baxaan ayaa loola jeedaa. Wadawaati alquduuri, dawaatulquduur waxaa laga wadaa kuwa asturka ku jira, waa kuwa mataqaanaa bikrooyinka ah oo haddana maqabiyooyinka ah, kuwan waa lasoo bixinaa ciidda. Wa amara alxuyada, naagaha caadada qaba wuxuu amrayay nebiga an yactasilna, inay ka fogaadaan musalla almuslimiin. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: kunnaa, waxaan ahay, nu'maru, kuwa la amra, an nakhruja yowma alciidi, maalinta ciidda inaan soo bixino gabdhaha, inaan soo baxno, xataa nukhrija albikra, ilaa aan soo bixino bikrada, min khidrihaa, qolqolkeeda ku jirta, waa qolka ugu dambeeya, waa gabdhaha maqabiyooyinka ah. Wa xataa nukhrija, ilaa aan soo bixino, alxuyada, kuwa dhiigga caadada qabaa. Fayukabirna, way takbiiranayeen, bitakbiirihim, muslimiinta takbiirtay la akhrinayaan, wayadacuuna, way la ducaysanayaan, biducaa'ihim, ducadooda, yarjuuna, ayagoo rajaynaya, barakata daalika alyawmi, maalintaa barakadeeda iyo wa tuhratahu, daahir noqoshadiisa, in dembiga laga daahir noqdo maalmaha barakadeeda iyo dembi dhaafkeeda ayagoo rajaynaya ayay meesha imaanayaan. Idan waa la wada tukanaa, ilmaha yaryarka ah, naagaha, kuwa caadada qaba, kulli way soo baxayaan, laakiin xilliga.